Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha aan hawada saaxiibka ku nahayow, soo dhawaada, kuna soo dhawaada janalkeena Waaniyo Wacyigelin. Inshaa raxmaan, dhammaan walaalaha igu soo biiray dhawaanahana waan soo dhaweynaya ayagane. Sidoo kale waxaan leeyahay walaalkan haddana daawanayo, haddii aad tahay markii ugu horeysay oo aada janalkeena daawatid, fadlan walaal hanaga ilaawin janalka inaad subscribe noo dhahdid. Aada iyo aada dhammaantiin u mahadsantiin. Insha Allah maanta, inshaa raxmaan, waxaan rabaa inaan ka hadlo arin xasaasi ah. Arintan aan ka hadlayane aniga waxaan kaga hadlayaa insha Allah ka baraarujin ahaan. Mawduucan cid gaarana ma quseeyo, cid gaarana uma wado, cidna ulama jeedo. Marka insha Allah saasa loo fahmo. Aniga keliya waxaan uga hadlayaa waxay tahay waa baraarujin guud, waayo waxaan u arkay arrintan inay tahay arrin u baahan in laga hadlo, saas laajiligeedaan uga hadlayaa insha Allah. Maantana waxay micnihii aan mawduucan uga hadlayaa waxay tahay, maanta waa maalintii aan ka hadli jirnay mowduuc ku saabsan magaca uu janalka xambaarsan yahay ee waani iyo wacyigelin. Marka insha Allah maanta arrintan waxaan rabaa inaan iska xoogaa iska baraarujino, iska wacyigelino, saasina u fahantiina rajeynaa insha Allah. Arrinta da gudagalana, arrinta waxay tahay, waxaa waye horta adduunyadan Ilaahay baa horta rag iyo dumar isku abuuray, oo adduunyadan Ilaahay markuu Nabiyullaahi Aadam calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam markii la abuuray, waxaa Umuna Xaawa calayha salaam waxaa loogu abuuray waxay tahay in ay kaamisho ama ay isdhameystiraan. Marka waxaa halkaas ka cad inuu ma aragtaa gabarina aysan kaligeed taagnaan karin, ninna uusan keligii taagnaan karin. Saxiix, way jiraan dad fara badan oo xataa culumo maaragta kamid ah ay kamid yihiin, uu xataa kamid yahay caalimka qoray kitaabkan Arbaciinka ee Imaamu Nawawi iyo imaamyo kaleentood, oo waxaa jiraan aanan maxay toole guursanin oo maaragta aan xaasas sameysanin. Laakiin taa macnaheeda kama dhigno in ay maaragta u arkayeen in aysan ahayn arintaas wax uu bani aadamku u baahan yahay ama wax uu ka maarmo, laakiin waxay lahaayeen duruufo iyo waxyaaba arintaas ka mashquuliyey, oo waxa ay rabeen inay bani aadamka uga tagaan cilmi iyo wax maaragtaa nacf u leh ilaa qiyaami saaca insha Allah. Waana way ka tageen, soo maahan? Marka arrintan waxaan uga dan leeyahay, hordhacaas aan u bixinaya waxay tahay mowduuca aan ka hadli doono ayay arrintan aasaas ama base u tahay. Marka insha Raxmaan, Ilaahay markuu qadaray ee gabarii wiil Alla isku qadaray ee isguursadeen ee nolosha wada dhisteen, waxaa dhacda waxay tahay in bani aadamkii Ilaahay abuuray ee kaleentood in labada ruux ee nolosha isku darsatay in ay ku mashquulaan. Lagaba soo yaabeeba adduunyadan moogtaa waa iska imtixaan. Dadka qaarna waa dad isku wanaagsan, dadka qaarna waa dad isku dhiban. Maxaa yeele adduunyadaaba noocaas iska way iska dhib badan tahay, soo maahan? Ilaahay sooma dhihin "Wajacalnaa bacdukum bacdan fitnatan atasbiruun wakaana rabuka basiira"? Soomeen aayadda Suuratu Daaha ku jirta, isaan jecla Suuratu Daaha ay ku jirtaa. Marka insha Allah aayaddaasiit waxay ka hadlaysaa in bani aadamka sidoodaba laysku imtixaanay oo isku imtixaanan yihiin. Marka sidaas ay tahay, haddana waxaa waayadan soo kordhay ama iska badatay ama noqotayba wax caado naga noqotay haddaan nahay Soomaali khaasatan, in dadkii bani aadamka ahaa ama qoysaskii dhisnaa in lagu mashquulo, oo mashquulkaas lagu mashquulaya daraadeedna in qoysas fara badan lagu dumiye. Marka taasna wax qurux badan maahan. Haddii aan marka tusaale ka bixiyo sida loogu mashquuli karo ama maxay toole sida loogu dumin karo mashquulkaas, waxay tahay tusaale, reer baa meel ka dhisan, gabar iyo wiil baa ma aragtaa waxay yihiin dad isku wanaagsan, nolosha isgarab siiyo, midba midka kale uu caawiyo. Gabadhi waa gabar kaba soo qaba raaliyo ah, odaygeeda u roon, ubadkeeda u roon, maasha Allah, xaqii sawjnimo Ilaahay saaray ee sawjanimo kasoo baxdaa. Gabadhaas waxaa dhacdo in dad fara badan, waa khaasatan meelahan dhulalkan gaalaad ee lagu noolyahay, ee arrintaas u badan tahay. Maxaa yeelay waxaa lagu dulminaya waxay tahay gabadha in la dhaho adigu waxaa tahay qof la gumaystay, waxaa tahay qof nolosha ka dhacday. Waxa ama haddii xataa ayadii lasoo ataago oo arrintaas lala soo doonto, ayada iska aamusto, maaragtay iska dulqaadato, baniaadamka warkooda aysan waxba dhag u dhigin, waxaa dhacaysa waxay tahay inay gabdhihii kale ay ku sheekeystaan, ay maanta dhan ka hadlaan, ay ku mashquulaan, ayba ayada dhameedba kasoo qaadaanba wax aan nooleen oo dhimatay oo la gumeysto oo ninku uu gumeysto oo uu bahdilo.
Xaqiiqaduna saas maahan. Ee xaqiiqadu waxay tahay gabadhaas inay tahay gabar, maasha Allah, Ilaahay barakeeyey oo xaqi reerkeeda ay ku lahaayeen ay gudanayso. Taas waa taas. Waxaa laga yaabaa marka gabadhii inay arrintaas ku sababto sida looga dabwado in gabadhi xerada laga saaro oo reerkeedii saas looga dumiyo. Marka sidaasna gabdhow si qurux badan ma ahan. Ilaahay ka cabsada. Guryaha dhisan iyo dadka isku faraxsan ha ku duminina hadal aada wadaan, ha ku duminina. Waxaa dhacaysa welibana gabdhaha noocaas u hadlayo ee gabadhaas maaragtaa wanaagsan ee dhowrsoon ee gurigeeda ku dhowrsoon maaragtaa luumayee dusha ka saaran. Waxaa dhici karta inay yihiin gabdhahaas gabdho xafladba xaflad taagan, aroosba aroos taagan, meel walbo, meel kasta oo maaragta wax lagu qababa gabdhahaas inay taagan yihiin laga yaabaa. Haddana ayaga iskuma arkaan inay yihiin dad xun, bale ayaga waxay isku arkaan inay yihiin dad role model oo lagu dayan karo, maxay ahayd toole, dee adduunyada ilbaxnimadeeda la jaanqaaday. Mana ahan saas. Ilaahay sooma dhihin "Waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyata aluulaa"? War annaka Ilaahay wuxuuna amray inaan guryaheena ku dhowrsanaan. Hadday gabadha gurigeeda ku dhowrsanaatay oo reerkeeda ee dhaqatay, maxaa mashquulka keenay? Maxaa reerkeeda looga duminayaa? Waa idinka waanaya gabdhow, Ilaahay ka cabsada. Haddii aan taas gabdhaha ku ogeen, hadda waxaa soo kortay in ragga laftirkoodii ee ragga kale ku mashquulaan. Anu ma garanay sababta wax keenay. Adduunyadii miyaa aakhiri saban weyba tahaybe, laakiin adduunyadii miyaaba dhankaas isku bedeshay? Ma dadkiibaaba noocaas iska wada noqday? Waa wax aan fahmi waay. Waxaa sidoo kale arkaysaa dhanka kale nin wanaagsan oo reerkiisa wanaagsan oo reerkiisa u khidmeynayo oo reerkiisi maxay caawinayo. Dee Nebi Maxamed sal alla alay slam marka Caaisha la weydiiyey waxay tiri "Fii mihnati ahlihi", maaragtaa ee howlaha gurigiisa ayuu ku mashquulaa, kabtiisa asaa tashto, maxay tooridiisa asaa soo maasho, dharkiisa asaa tashto. Waxaasoo dhan ee Caaisha ka sheegtay Nabiga sal alla alay wasalam. Marka ceeb maahan hadduu ninka reerkiisa caawiyo, ceebna maahan haddii uu maaragta reerkiisa u qidmeeyo, ceeb maahan hadduu gabadhiisa garab istaago. Waa waxaba nolosha laysugu darsada, soo maahan? Noloshan hadduu gabadhiisa la tashto ceeb maahan, gabadhiisu way ka mudan tahay inuu la tashto. Maxaa yeele reerku sidoodaba dhisan waa shirkad oo kaleentood. Shirkadun waxa ay leedahay madax, sax? Ninku waa madaxa reerka, laakiin haddana taas macnaheeda kama dhigno inuu talada iyo awaamirta keligii u gaar leeyahay. Waa inuu gabadhi la tashtaa oo talooyinka soo jeedisan talooyinkeeda uu ka qaataa. Marka ninka wanaagsan ee Ilaahay barakeeyey ee reerkiisa u wanaagsan ee la tashanaya, wada tashanaya, nolosha isku fahansan yihiin, waxaa dhacdaasna waxay tahay in Soomaali haddaan nahay ay arrintaas noo noqoto caado inaan ninkaas kasoo qaadno wax caaran ah oo dhintay oo doqon ah oo waxaan ku leeyahay maxay nolosha ka dhacay oo aan gabadhu ay u taliso, oo hadda waa nin farxad ku nool oo reerkiisa waqti la qaato, gabadhiisu ay faraxsantahay oo asaga faraxsan. Ninkii saas ahaa ayaa waxaa lagu abuurayaa confuse ah inuu yahay nin maxay toole sidiisaba ah nin la haysto ama gacanta lagu haayo ama maxay toole gabari maamusho. Mana ahan saas. Gabdhuhu tale way leeyihiin. Inta gabar ee diinteena Islaamka ee quruxda badan leh ee maaragtaa door kasoo qaadatay, mid la qiyaasi karo iyo mid hadal hadda kelmad yaroo aan wado aan kusoo koobi kara maahan. Marka gabdhuhu waxa ay leeyihiin xuquuqdooda gaarka ah, ragguna waxa ay leeyihiin xuquuqdooda gaarka ah. Marka nimanka ama wiilasha saas sameynaya oo wiilasha noocaas ama ragga noocaas oo reerahooda okobana ee dhaqanaya ku mashquulayo, ayagana waxaan leeyahay Ilaahiina ka cabsada oo reerahaas ha ku mashquulina ee idinka danihiina iyo maaragta waxyaabaha idin hoos yaallo ku mashquula. Reerihiina inaad farxad siisaan isku daya intaad reero kaleentood iyo reero dhisan iyo nin noloshiisa wato ee faraxsan si xaaskiisa ku faraxsan yihiin intii aad shaqo ka dhigan laheedeen. Insha Allah waa rajeynaya inaan mawduucaasiitii aan fahanay, baraarujina inoo noqon doonto. Waxyaabahaas xunxun inta Ilaahay ku ibtilaysanna inay gacmaha ka laaban Ilaahay ku ibtileeyeen aan yiraahday inay gacmaha ka laaban doonaan insha Araxmaan. Walaalahay oo aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada fideogeygan daawateen. Insha Allah fideogan fideoga xiga intaan ku kulmeyna waxaan idinkaga tegayaa waxay tahay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.